Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij cusub oo ah dhiirigelin oo ah ayaa idiin wadaa. So barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay see oo jirkaaga u dhisi kartaa, see caafimaadkaada u haysan kartaa. Ilaaha caafimaad bixiyo, laakiin dadaalna waa lagama maarmaan. Inaan dadaalno waajib waaye, yacni wax muhiim ah waaye oo aad noloshaada kaalinteeda aad aga qaadan karto waaye in la dadaalo. Inaa oo maalin kaste adi aad soo kacdo, aad iska cunto, aad iska jiifato, faa'iido ma leha. So subaxdii markaa soo kacdo, salaada aad dukato, waxaaba wanaagsanbo sideedaba in salaada aan lagu naqsanin. Kadib markii salaada ay dhamaato kabacdi, waxaa wanaagsan in aan dib loo seexanin. So saas ayaa muhiimsan oo fiican. So haddeertaan waxa ani aan doonaya inaan ka hadalno waxa waaye after salaad waa dukanay. Ani oo kale hadda markaa salaada aad dugto oo quraan akhrisaan iska galaayo. Quraankii markaan akhristo kadib, waxaan sameeyaa haddana biyaan cabaya. Kadib marka biyaha cabo oo quraankayga aan akhristo, videoga waa ka xumahay, videoga oo aan rabay in oo saan cuntada u cunay iyo wuu ku jiraa, waa daawanaysa insha Allah, gadaal ka daawda. Marka waxaa loo baahan yahay markaas subaxdii aad soo kacdo, horta healthy food adigaad samaysan karto, waa diyaarsan karnay, mana ah wax cost badan kaaga baxaayo. Like adi maanta inaad sanjibiil guriga aad soo dhigato, huruud guriga aad soo dhigato, wax weyn ma aha, mogtahay? Xabad soodo guriga aad soo dhigato, wallaahi bilaahi, xabad soodo haddaa cunto subaxdii, cala duul waxaa aadaysaa suuliga. Xabad soodada markaa saan afkaaga ugu shubato oo biyo ah ka daba geyso, like 1 liter biyo camal aa cabto, cala duul suuligaa lagaa wacaya. So ani marka waxaa sameeyaa, subaxdii markaa soo kaco, xabad soodadaaseyto waa afka ku shubtaa ayadoo dhadhan ah. Ileen ani operation galay, operationka dartiisa haddana Ilaaha caafimaad hayo, alxamdulilah, operationkaas wuu ku guuleystay. So hadda marka stepskan maraa, stepskan because nolosheeda ay u roon tahay, caafimaadkay u roon tahay. Xabasuudada rasuulkeen ayaa noogu dardaarmay inay caafimaad ku jiro, asaa hore inoogu sheegay. Sidaas darteeda waa inaan laasimnaa. Runtii dhakhaatiir badan ayaa waxay dhaheen qofka xabasuudada cunayo, like dhakhaatiirta muslimiinta ayaa waxay dhaheen qof hadduu xabasuudo oo laazimayo, way adag tahay in infection uu ku dhaco, yacni infectionka ayaa yaraanaya. Sidoo kale huruudda ayadane, qofka hadduu huruud uu cabo hadda, yani work outkay ku jiraa, yani hadalka videoga waa soo dawamariyey, sorry, saan maanan dooneynin. Qofka markii oo huruudda sidoo kale ayadan waxay u roon tahay, sidoo kale infectionkay la dagaalantaa, nabrahay la dagaalantaa. Saas darteeda huruud iyo waxaa tumay, maxaa la dhihi jiray, iyo sanjabiila isku tumay, biyaa karkariyey, waa ku dhex darsaday, iyo timir. Timirtana way wanaagsan tahay, waayo dhe timirta dhiigaaga ay mar walba waxay isku dayeysaa in ay HB-gaaga oo normal ahaado. HB-gaaga 14 isuu ku ahaa karaa, waa inaa subax walba timir aa cuntaa. Timirta sunno waa idana. So timirtaasetow iyo waxaa isku samaystaa iyo shaahaas oo xabadsoodada ka sameey. Xabadsoodada ma ku darin, xabadsoodada gooniya aana u cabnaa. Shaahan waxaa ka sameeyey sanjabiil iyo huruuda isku tumay ayaa ka sameeyey, waa qaboojiyey. Koob asoo fildiir ah, yacni oo qandac ah, ayaan cabaa. So exerciseka oo dhidid badan iga imaado, ilaan subaxdii marar qaarkiis jawiga wuu degan yahay, qaboob waaye, dhidid makaa imaanaya. Ilaan ani socod caadi la soconaa, ma ordaye, kaas orod maba reebo. Socodkaas caadiga ah, wallaahi bilaa baan kuma sheegayay, dad badan ayaa socodka markii ay socdeen socdeen ay ku guuleysteen, waxaa intaasoo kiila ka dhacday. Socodka aad uu fiican yahay. Okay, aan isweydiina su'aal: waay hooyooyinka uurka leh maxaa loo dhahaa socda? Wax loo dhaho socda waxa waaye socodka inuu faa'iido leeyahay darteeda ayaa loo dhahaa. For example, markii oo caadada ay kusoo dhowdahay ama bisha aad dhamaysato, bax suuqa, aad soo wareeg. Isla markii caadada iyadoo xilligeeda la gaarin ayay imaaneysaa oo maalmo ka dhiman. So marka socodka faa'iido badan ayuu leeyahay. Exerciseka in la sameeyo aaday u muhiimsan tahay. Timirtan iyo maxaa la dhihi jiray isku cunaa. Kadibna shaahan kuleelka ayaa qallow ka siinayaa. Before shaahan aan cabin, biyaa cabay, ilaan caloosha waxay u baahan tahay wax lagu furo, lagu kala furo. Kadib ayaa shaahan kulul iska cabay. Timirtan waan kuu sheegnaa, waaba energy laga helaa. Energygaas dartiisa ayaa timirta igu qasbaysa inaan cuno. Marka waa kana anigoo cunaayo, anigoo dhameeyey ayaa idiin soo duubay sida ay idinkugu noqoto dhiirigelin oo.
Oo saan u sameynayo idinkana inaad sameysaan. Runtii geedan weight lossna way leedahay. Ani hadeertaan waxaan intaa u sameynaya waxaa waaye inaa cayilo ma rabi. Leen qofka haddii oo operation waxaas galay ma uroono inuu cayilo. Cayilkana sidiisaba ma fiicno. Waxaa fiican normal inuu qofka iska ahaado, fadhiga badan ma fiicno. Runtii ani waa iska fadhi jiray, ma waxaan dhan maanu ku baraarugsaneen hadeertaan, laakiin waxaan is dhahay, Faadimo, intaa iska fadhi lahayd waxaa fiican bal inaad socoto subaxdii. Kac, soco. Socodkaas waa fiican oo energy ka helaysaa, active ka noqonaysaa, adi dhan yacni waa fiicnaanaysaa insha Allah. Waxyaalo badan oo u roon waxa aan soo geli doonaa burooyinka oo kale. Xabasooda waa sida ku sheegay, aad u fiican tahay in la laazimo. Waa xabasooda cost ma hadda intaan dhan oo ani isticmaalayo cost maha, easy waaye. So hadda markii oo aan sameeyo intaanito waan baxaa. Marka workoutkeega sameynaa, waa soo soconaa, socodkaa bilaabaya. Marka idinka ila socda, xaafaddaa ka bilaabaya ilaa iyo waxaan aadayaa beer badan xaafadeena ku taalo, beertaas kusoo soconaya. Marka idinka ha ka caajisina iloo ka dhammaado videoga daawada. Haddii aad ka heshaana walaalayaal, waxaa idin dhahayaa, idin leeyahay like iyo subscribe saara idinkoo raalli ah, waayo dhiirigelin ay ii noqonaysaa. Waa kana beerta iska soo aaday, waa iska soconaa. Beertan adii aad ay weyn tahay, waxay weyn tahay adii aad u weyn tahay, like saddex wareeg ama afar wareega ka galaya. Qoraxdan way kulushaa, waa kama jeedaa qoraxda soo baxday. Shalay saa ma ahayn, shalay waxaa jawiga dhan quiet oo ahaa, wuu deganaa, qaboob uu ahaa, ma dhiideyni. Hadda waa kana maasha maanta dhidaaba dareemaya. Waana waxaa soo cabay wax kulul ayaan cabay. Mar walba horta oo la sameynayo adi exercise aad sameynayso, waxaa fiican koob biyo kuleel inaad cabto. Koobkaas biyo kulul ama ha ahaado sanjabiil aad tumatay oo cabtay, ama ha ahaado xabasooda aad karsatay. Xabasooda sida loo karinaya waa idinla wadaagi doonaa. Walaahi haddaa dumar nahay, xabasoodada aad ay noo anficaysaa, daawo waaye, rasuulka ayaa noo sheegay. Dhakhtar ayaa hadda ka hore operation qofku sameeyey, wuxuu dhahay maskaxda marka abur laga qalay, wuxuu dhahay haddii aad laasimto xabasooda iyo malab inaysan kugu soo laabanin ayaa macquul ah, ma kugu soo laabanayso. Yacni Ilaahay wixii keenan gooni waaye, laakiin haddaad dadaalkaas sameyso waad ku guuleysanaysaa. Marka xabasoodada saasay u fiican tahay. Maxaa kalootoo idin sheegi rabay? Aan wadno xabasoodada, yaana ka caajisin, haliska cabo. Marka daatana iska soconaa, meeshaan iska marayaa. After xoogaa markaan soo socdo soo socdo, waxaan tagayaa wiifooga fuulaa, wiifoogana kusoo baashaalaa. Keligay waaye, animaan ugu talagalin inaan soo dhex dhigo videoga. Marka videogan aan meeshaan workoutkan aan dhameeyo, guriga aadaa, quraac diyaarsana. Marka ila daawado quraacdiisa u diyaarsanayo. Exercise oo aan la isugu talgalay waaye. Canjeera ay dadka ay samaysteen, cajiinkeyga ana hadda dubanayo. Dhag, markana saddex xab canjeera ka tuuranaya. Kadibna waxaan sameysanaa ukun iyo spinach iyo tomato ku sameynaa. Saas ila arka. Tomato, spinach waxaa fiican tahay si fiican in laga dhaqo. Ujeeda halkaas dhan waa ciid, ciid badan oo Leeyahay.
Karinaa.
Marka waa kana noocan u sameysanaa. Saliidan, saliidda oo cooking oilka, waxaa fiican tan oo nadiifka in lagu karsado, ileen hadhowti haddii oo tan adag ku karsato, lacagtii hadda aad iska baqiisho hadhowti isku daaweynay. Marka waxaa fiican saliidda saafida ah oo eatingka loogu talagalay. Midna fried waaye, cuntada lagu dubaa, midna cuntada waa lagu karsadaa. Marka tan lagu karsanayo, cuntada lagu karsadaa fiican. Tan saliidaas magaceeda waxa waaye adi tan gabaldayaha ah ama saliidda oo looska ama saliidda oo maxaa la dhihi jiray galeyda ka sameysan, kuwaas dhan. Kuwa laakiin oo fryga camal ee cuntada lagu dubta loogu talagalay, like ukunta, like digaaga oo kale, doorada marka la doonayo in lagu dubto loogu talagalay, dooradii oo dubanaaba ku kor sawiranbo, way ku sawiran tahay, ma isku darsamayso. Spinachka saan lee u rabaa, wax yar filfila ku daray iyo cusbo yar. No maraq digaag. Haddii ay buro kugu taalo ha cunin ee maraq digaag. Haddaa cunaysidna ha isku badinin. Haddii ay buro kugu taalo ama kugu ooli jirtay, cuntada dhulka u badnaa, ha isku daldalin, like cuntooyinka oo maxaa la dhihi jiray oo processed foodka eh ha cunin. Waxaa fiican inaa cunto cuntooyinka oo like white-ka ah. Waxay cunaysaa cuntada dhulka soo baxday, like moos haddii la kariyo, mooska ceyriinka Soomaaliya waa naqaanaa, waa la karsadaa.
Ukunta normal iska roon tahay. Like adiga cuntooyin oo waxaa fiican oo healthy ah oo dhulka toos aga soo baxay inaa cuntaa fiican.